Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a booliska magaalada Beledweyne oo soo saaray amaro culus oo la xiriira ammaanka magaalada. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflada qalinjibinta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Muqdisho oo shaaciyay khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dil toogasho ah lagu xukumay kadib markii uu dil u geystay qof shacab ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo markii ugu horeysay booqday Koonfur Afrika tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee booliska magaalada Beledweyne ayaa howlgallo ka sameeyay xaafadaha magaalada, waxaana ay soo saareen amaro culus oo la xiriira ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamadan ayaana sidoo kale maalmo kahor waxaa soo saaray taliska booliiska magaalada Beledweyne, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa loogu magacdaray ciidamada xasilinta magaalada Beledweyne. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Bashiir Cadaani, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen, dadna ay kusoo qabteen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadkaasi haatan baaritaano kala duwan lagu hayo.
Raxmaan raxiim. Howlgalladaas waxaa waayey beledka amnigiisa lagu sugaa. Howlgallo beledka amnigiisa lagu sugaayo waaye. Magaalada Beledweyne amnigeeda horena waa sugaynay, haddana waa sugi doonnaa. Howlgalladaas marka waxaa waa howlgalladii ammaanka Beledweyne lagu sugaayo. Walaa dad badan kulley wax badan, qofkii isbagta laga qabo dhan iyo qofkii laga shakiyo dhan intaba waa soo qabanaa, xabsigaa la geeyaa. Kabacdi baaritaan leeda, baaritaanka la marsiiyaa, haddayna dembi yeelana waa la deeyaa, haddii dembi yeelatana cidna hadda deymayso. Maya, hadda ilaa hadda wax oo aan ku guulaysano dembi leh ma jiraan. Waxaan soo qabano isbagtaa wixii laga shakiyo, wixii ilaa maanta lehe dembigooru dembi ay naqon weyso oo la iska dayo, la baaro ma ogiya, wax kaleeto oo la haayo male. Walaa boliisku ma gaabin, sidaan u shaqeeyhayna ilaa hadda adeesaan u shaqeeyoynaa. Boliiskuna hadda maanta waa ujeedaa, howlgalaan ku jirnaa, howlgalkaan ku jirnaa, siin biriba ku jirnaa, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahaba howlgalkaasaan ku jirnaa. Ammaanka Beledweynaanu ku suguhaynaa. Hadda marka in lays yidhaaho boliisku waxba ma qabto oo dacayd layska fidina waa dhibaato, laakiin waxaa arkaya dadkii noo yimaada amba qofka aragta boliisku soo u shaqayhayaan ayaa arki doonta.
Gabagabadii, maxaa fariin oo bulshada reer Beledweyne u diraysaa?
Bulshada reer Beledweyne waxaan farayaa in cadowgu isula kaaya mid waa maanta ay bulshadu nala shaqayso, waxay ka shakiyaan ay ilaa madal noo soo sheegaan. Intaasaan bulshada farayaa. Amniga bulshadu sideera kama maarno, iyadoo nagama maaranto bulshada. Marka inay waxay dembi ay arkaan amba qofkay ka shakiyaan, sidii hadda noola shaqeeyahayaan waa ku mahadsan yihiin, ka daranna ay noola shaqeeyaan, waxay ka shakiyaan ay noo soo sheegaan, sidii aan kusoo qabanno bulshadaas. Amnigaas waxaa waaye horta baraha kontaroolladoo dhan sidii hore ma aha. Hadda gaarigii soo gelaayana waxaa qof damiina meeshuu ku degaayo, cidduu rarkuu wado, intaasaa barta looga jeesgareeha oo loogu qoraa.
Hadduuna lahayn waa la dhigayaa oo halkaasaa lagu dhigayaa. Sidii hore kontaroolada ma jirto. Markii hore dhaqaalo buuna iska goosahayo, iska soo baxaya gaarigu, yaa damiinka intaba lama lahayn. Hadda laakiin badaqbadaq mal ku soo geli kariyo. Waa ognahay nimanku inay rafahayaan, qof ruux baxaysa meesha rabtay haraatida ku dhifee, waa ognahay inay rafahayaan hadda, laakiin amnigeenna hadda 100% waa noo sugan yahay. Midda labaad waxaa soo hortay geerishada. Geerishada baawur aan ogeyn kuma soo hoydo, waa noo tira kooban yihiin. Baawarka soo gala iyo baawarka intaba baawar damiin laga yahay bisa la dhigaa magaalada Beledweyne. Marka amnigeeda sidaasaan ku sugi weynaa. Waxaan wadooyinka waxa waaye wadda waxay ku timaadaa waddada elaboorka saxda waa taqaanaa. Wadda waa Buundaweyn, waddana waa Qoraxsin, waddana waa Buurka Ugaaska. Saddexdaas waddo. Waddana waxaa waayey meesha la yidhaaho Eftin oo Bareere.
Arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa xafladda qalinjibinta loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xafladan ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 10 arday oo baratay barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka aflaxday madarasada Daarul Qur'aan, ayaa xaflad lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladda waxaa ka soo qayb galay macallimiin, waalidiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday madarasada ayaa goobta ka akhriyay Qur-aanka ay barteen iyo kutubada cilmiga.
يقروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
وبرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد
دوما سليمان والجمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النجم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المريد الكمال.
Sidoo kale, macallimiinta iyo waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda ayaa ku dheeraaday ahamiyadda uu leeyahay in la barto barashada Qur-aanka Kariimka.
Mashaaikhdana sharafta leh ugu horeeyaan, waalidiinta qiimaha badan ay ku xigaan, mucalimiinta iyo maamulka madarasada Daarul Qur'aan, ardada qiimaha badan oo maantay qaybna loo xafladaynayo, qaybna ay soo daba joogto, oo wiilal iyo gabdhaba leh, waxaan ku salaama dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale dhammaan noo suurtageliyay maantay ay maalin farxadeed tahay inaan ka soo qayb galno meel kalaamka Ilaahay lagu khatimay oo lagu dhammaystiray, oo ubax dadkeenniya oo ilmo Soomaaliyeeda oo yar yara ay Qur-aanka iyo bilaabeen, ay dhammeeyeen, oo aayad kastoo Qur-aan ka mida ay macallinka kusoo dul akhriyeen. Intaasna waalid uu soo taakuulaynaya, iyaguna subax kasto iyo galab kasto ay u soo tallaabo qaadayeen madarasadan inay ka faa'iidaystaan ay Qur-aan ka bartaan. Allahna waafajina kasoo qayb galna xafladdaas ayaa ku mahadsan. Haaniyan, waxaa mahad iskale macallimiinta dadaalay oo soo saaray ubadkaa qiimaha badan soo saaray, oo ikhlaas iyo dar Ilaahay iyo dadaal badan kadib ay suurto gashay inay Qur-aanka ay khatimaan carruurta.
Intaas ka gadaal, waxaan isleeyahay hadal horey ayaa naloogu dhameeyey, maxaa yeelay muxaadaradii halka laga soo jeediyey ayaa waxay noogu filan tahay waano iyo tusaale ciddii wax qaadanaysa. Keliya waxaan rabaa anigu maanta meeshaan waxay tahay waxaan u nimiday waa ardada Qur-aanka akhrinaysay iyo mawaadda kala soo jeedinaysay. Waxaaba u nimiday inaan ayaga aan markhaati ka noqonno, aan dhegaysanno, saas ayaa u nimiday.
Insha Allahu tacaala, waxaa kelimadaynu ay tahay marka, maadaama aan maqalnay wixii naloo sheegaan dhegahayna aan ku maqalnay, inaan u ducayno, na baarakayno, una hambalyayno oo nidhaahdo Allah ida barakeeyo, waxaad barateenna Allah idugu suga inaan idhaahdo. Kelimada nooga aadan waa taasaa. Aad ayaan ugu faraxsannahay qur-aanka maanta aad dhammayseen. Waxaad tihiin ubixii soo baxayey, mustaqbalkii ayaa tihiin soo ifaayey. Waxaa qalbigiina ka guuxaya waa Qur'aan.
Qur'aanka habeenkii la soo dejiyey waa habeenka habeennada ugu khayr badan waaye. Qur'aanka habeenkii la soo dejiyey wuxuu noqday habeennada habeenka ugu khayrka badan, oo Ilaahayaa sheego, wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin," oo Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen oo sharaf badan oo la yidhaha Leylatulqadar. Ilaahay wuxuu yidhi habeenka qur'aanku soo degay, habeenka qur'aanka la soo dejiyey waa habeen ka khayr badan 1000 bilood.
Wacdiga iyo warkii horaa loo dhameeyey. Waxaan leeyahay laba kelimo waalidiinta oo dardaaran hadduu Ilaah yidhaaha. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Man tacallama alqur'aan wacallamahu," qofkii qur-aanka bartaa oo dadkan sii baraa ugu khayr badan dadka. Marka waxaan leeyahay waalidiinta inay qur-aanka baraan ilmahooda iyo waalidiintooda inay baraan ilmahooda iyo ubadkooda inay baraan ayaan kula dardaarmayaa. Halka lagu horumarin lahaa iskuulaadka iyo waxbarashada kale maadiga ah in laga hormariyo diinta, oo diinta la baro marka hore ilmaha, qur-aanka la baro, kitaabada cilmiga la baro ayaan kula dardaarmaya waalidiinta. War badan uma istaagin iyo wacdi badan, kelimaadka saro dardaarankan aan soo jeeday ayaan ugu talagalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, maamulaha madarasada Daarul Qur'aan, Macalin Maxamed Cali Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahiyey tirada arday qalin jebisay iyo aasaaska madarasada Daarul Qur'aan.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee Al-Shabaab ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo si degdeg ah dalka ugu soo laabtay ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyada shacabka waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkii Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose kulan kula qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha. Gudoomiyaha oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa u tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo caafimaad u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay, sidoo kalena u hambaliyeeyay ciidamada amniga ee soo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii gudoomiye Madaale ayaa sheegay in weerarkii xarunta gobolku ay ku dhinteen ilaa iyo lix ruux oo ay ka mid ahaayeen agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacaba ahaa, oo runtii tiradooda ama askari ahaa, oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad ay u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay Cadowgii isku dayaayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda la isu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma? Yaa murtad ah, yaan ahayn kalama garanayaan. Waa dad dhallinyarada la mira habaabiyo, la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka, diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato.
Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dil toogasho ah lagu xukumay kadib markii uu dil u geystay qof shacab ah. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah maanta ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wada mooto bajaaj sanadkii lasoo dhaafay ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Goobta lagu xukumayay eedeysanaha waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo dadweyne kale oo goobjoog ka ahaa xukunka.
Sidii anigoo ah iskoyska Sanca markii aan marayno, gaariga god uu ku riday, darawalkii waday oo taliyaanka saldhigga Kaaraanaa waday, god ayuu ku riday, bareega uu qabtay, qoraguna keligiisa uu israacay, leebkana waa seexday. Maalin wax oo aan bareer aan u geysto aan u dan lahay oo ninkaas dadkana ka maqan umana dan lahayn.
Qoriga keligiis ma dhicin, ninkii hayaa rida mo qoriga toos u dhacay. Cabdibilaahi tooski korna taameen, hoos waa qoriga hoos u dhacay.
Qorigana teeda xanibkiisa ma fadhin oo wuu xanibnaa xataa ma laha. Adiga ugu yaraan waxaan dhihi karaa 20 baalood.
Ayaa qoragii uu gaandhiriga ka ahaa ugu yaraan xabado 25 baalootaa ka baxeen, laakiin waxaa ka horreeyey naftirkiisa ummadda qorigu ku taagayo oo marba dhinaca u jeediyahay.
Diyaar waay, mudane xeraal, mudane guddoomiye. Haddii aan ka hadla arrinta qoriga, qorigaas markii aanu baaris aan ugu baxnay, qorigaas wuxuu ahaa qori cusub, mana uu ahayn qori lagu shaqeeyuunu ahaa, mana uu lahayn wax cilad ah, haba yaraatee wax cilad uu qorigaas lahaa ma jirin. Qoriga markii saldhigga laga dhaqaaqayna waxaa raaciyey eedeysanaha ayaa raaciyey rasaasta. Qorigaas waan haynaa, sawiraa ka haynaa, wax uu qabo oo cilad ah ma jirto. Markhaatiyaalna waa haynaa, taliyihii qorigaas mas-uulka ka ahaa xataa waa haynaa.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu xukumo xukun dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka uu dilay.
Balse arrintaa waxaa u diiday eedeysanaha oo xabado dhashiika ah ku dhuftay, sidaasna uu ku dhintay marxuumka, sidoo kalena ay ku dhaawacantay dhibanad Xakiimo oo labadii murqo ee gacmaha ahaa ee weyse. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, maadaama qoriga uusan halaysnayn, maadaama uu ciidanka booliiska ka tirsan yahay oo la rabay inuu dadkii badbaadiyo, maadaama xirfadle uu yahay oo qoriga dhashiikaha u yaqaano, waa ogtihiin qoriga dhashiikaha sida qoryaha camaluu la mid yahay, wuxuu leeyahay meel laga cabbeeyo, wuxuu leeyahay ammaan, riishaduu leeyahay, waa iga fakatay cid ka yeelaysa ma leh, si bareeroo cadow u dilay. Sidaa darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa sida uu muwaadinkaas xabadda ugu dilay isagana in xabad loogu dilo, la qisaaso.
Intaasi kadib qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo fududeeyo eedeysanaha maadaama uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka.
Soo duub, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa sida ku cad qodobka in la bedelo 440, 434 in la bedelo sida uu qeexayo qodobka 124 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, laguna bedelo 445. Asiga ayuu geliyey, qiraalna uu yahay in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta oo ah 434, eedaysanahne diyaaru u yahee lagu xukumo 445.
Intaasi kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, Markay aragtay qiraalka eedeysane Mahad uu ku sheegay in xabadihii uu riday ay sababeen dhimashada marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo dhaawaca dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye. Markay maxkamaddu dhegaysatay maragga oo sheegay in eedeysanaha xabadihiisu ay u geeriyoodeen, uu u geeriyooday marxuumka, dhaawacna uu ka gaaray dhibanaad Xakiimo, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Mahad Muuse Macow uu galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: kow, in uu bixiyo magta dhaawaca soo gaaray dhibanaad Xakiimo Maxamed Kaahiye; labo, dil toogasho ah. Maxkamadda ayaana dib ka soo saareyso xukun jideeyaha iyo habraacyadiisa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa markii ugu horeysay booqday dalka Koonfur Afrika tan iyo markii uu Ruushka ku duulay Ukraine. Koonfur Afrika waa ay ka gaabsatay inay dhaleeceyso tallaabada uu Ruushka qaaday. Ruushka waxa uu markaasi xiriir taariikhi ah la leeyahay xukuumadda dalkaas, waxaana lagu wadaa in markaasi uu wadahadallo la yeesho dhigiisa dalka Koonfur Afrika. Waxaa la qorsheeyay dibadbaxyo looga soo horjeedo Ruushka in lagu qabto afaafka hore ee dhismaha wadahadalada ay ka qabsoomayaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa baahisay sawirada iyo muuqaalo ku saabsan booqashada wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu ku tegay dalkaasi, waxaana soo dhaweysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika. Ruushka waxaa xiriirka u jaray dalalka reer galbeedka kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine, inkastoo uu jiro cadaadis ah in la dhaleeceeyo duulaanka Ruushka. Dalka Koonfur Afrika dhexdhexaad ayay ka tahay xaaladda, taas oo niyadjab ku ah dalka Ukraine, madaxda iyo shacabka dalkaasiba. Warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn waaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.